Ninkii xoolaha badnaa markay tolkii wacdinayeen ee reer Banu Israa'iil, Qaaruun la odhan jiray, waxay ku yidhahdeen: wabtaqi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. War waxa Alle ku siiyey aakhire ku raadcee bay yidhahdeen. Adduun xoolaad haysataa soo maaha, xoolaha kane sidai ay aakhire ku anfici lahaayeen falowgeed yeel. Adiga naftaaduna walaa tansa nasiibaka min addunya. Tafaasiir dhowraa la saaray, lakin waxaa ka mid ah adiguna wixii aad nimco ka birbidhsanaysa ha ilaabin, ka guurso, wax ka cun, wixii kuu mubaaxa samee, laakiin qasdigu ha ahaado inaad xoolaha kan ay Ilaahay ku gaadhsiiyaan. Idan adduunka in wax la cuno ama la xaragoodo ama la raaxaystaa hadday sharciga waafaqsantahay mamnuuc maaha. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi wاlطayibaati min alrizq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyay, man xarama ziinat Allah, Ilahay quruxda uu dunida soo dejiyey yaa ka mamnuucay addoomihiisu inay adeegsadaan, wax fiican inay cunaan ama dhar wanaagsan inay xidhaan ama meel fiican inay seexdaan, yaa u diiday baa Ilaahay leeyahy. Man xaram, yaa ka mamnuucay? Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma. Adduunka dadka mu'miniinta loogu talagalay inay Ilaahay nicmadiisa cunaan baa la yidhi. Aakhirana gaar bay u tahy, aakhirana gaar bay u tahy. Qadiyaddu hadday caynkaa tahay, xaggee wax ka iska weydaarteen? Marka waxaa jira ifraad iyo tafriid waxay culammadu yidhahdaan, waxaana la yidhahdaa inta badan alifraad watafriitu mutalaazimaan bay yidhahdaan. Haddaad aragto qof dhinac ku xadgudbay, waxu dayacay baa jira. Dhanku doonaha u xadgudbo. Noloshu ictidaalka, dhexdhexaysiga ayay sax ku tahay. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa ummad wasataanu idinka dhignay. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Wasatku ay muctadil, alictidaal weeyaan. Dad aan dhan u weecan baa laydinka yeelay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Oo markaa waa maxay? Dadka badh intay adduun isku mashquuliyeen bay Ilaahay bay ilaabeen. Idan adduunya way xoojiyeen, laakiin aakhiray dayaceen. Cagsigooda qaar baa ah intay meel isku xidhan yidhi waa wardiyaynaa uno aakhirun baanu wadaynaa, hadhow waxay cuni lahaayeenna dadka weydiistaa oo parasite dad kale ku dul ah. Labadaa dariiqo midna ma ahaad waddadii Islaamku uu soo degay dadka ugu yeedhay. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay adduunkan in shaqo laynoo keenay. Shaqadaasi waa lilibtilaa, in layna itixaamo. Maxaa laynagu itixaamaya? Kow, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkan khaliif baa lagaaga dhigay. Tafaasiirta ayadda mid ka mid a haddaynu qaadano, oo inaad adigu maamusho, adu kuu sakhiran yahay dhammaantii. Waxaa kaloo lagu sheegay wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waxaa lagu abuuray inay cibaado untay. Waxaa kaloo lagu sheegay huwa aladii ansha'akum fi lard wastacmarakum fiiha. Ilahay waa ka dhulka idinku abuuray ee idinka dalbay inaa camirtaan. Dhulkan tacmiirkiisu waa matluub, innagaa laynaga rabaa. Wax oo dhan marka laysku geeyana waxa lagu yidhi waa lagugu itixaamaya. Aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaana lagu sheegay wax oo dhanna aakhira in lagugu xisaabayo un. Walilahi ma fi alsamaawaati wama fi lard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Haddaba adduunka iyo aakhiradaba qofka muslimkaa waxaa laga rabaa waddo quman inuu maro. Haayaadkii lagu abuuray dunida lagu keenayna waa kuwa nusuusta Qur-aanka tilmaamaya. Fahamka qaldan markaa, aragtida qaldan ee dad qaateen ayaa qaldan. Oo Islaamka waxay culammadu yidhahdaan rahbaaniya iyo tashadud ma leh. Inaad tidhahdo adduunka waan ka zaahiday, oo zaahidnimada macnaheedu ay tahay markaa waxba qaban maayo, ama cagsigeeda inaad adduunka tasayub, cibaadaadkiiyo wixii intaad faraha ka qaado tidhahda waan xoogsanaya, xoogsi baan wadaa, labaduba way qaldan yihin. Labadaa ra'yo iska soo hor jeeda oo labaduba nusuustu diidaysaan idin sheegi. Dadka mutaxamiska ah markaa intuu masaajidka isku soo xidhay xaggaa u xamaasadooday, qofku siiba wuxuu ku dhacaa bidaayaadka hore markuu ku jiro.
Marun bay cibaadadu la macaanaataa oo janno raadinteedu la fiicnaataa oo wixii uu wadi jiray inay qaldayin u arkaa, dabeetana xagga kale uu dhaqaaqaa un. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine, maadaama baahi badani jirta oo dhib badani jirtay, dadka wuu walaaleeyey. Koox koox buu isugu darayo, laba laba iyo saddex saddex baa loo walaaleeyey. Raggii Madiine lagu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi iyo Abidarda, saxaabigii la odhan jiray. Salmaan iyo Abidarda ayaa la walaaleeyey. Dabeetana Salmaan baa soo booqday xaafaddii Abudarda. Dabeetana wuxuu arkay Umu Darda, islaantii uu qabay, oo iska heliya xun, yacni hugay sidataa, aanu ka muuqanin maxay gabadh ninkeedii guriga joogo. Dabeetana wuxuu weydiiyey, maxaa dhacay, see waxu jiraan? Waxay u sheegtay, walaalkaa bay tidhi dumar uma baahna, baahi dumarba ma qabo, meel kaluu mashquul ku yihi. Waa Abu Darda, saxaabigii weynaa la odhan jiray. Waxay tidhi, walaalkaa Salmaanow xaajo dumar ma qabo. Salmaan markaa habeenkiibu guriga isaga hoydayba. Waxaa yimi Abu Darda. Abu Darda baa cunad soo dhigay maalintii. Markaasuu yidhi, Salmaanow cun. Markaasuu yidhi, dee ila cun. Markaasuu yidhi, anigu waan soomanay, cuni maayo buu yidhi, haddana dee la cunaynin. Abu Darda soonkii buu furay oo waxbuu la cunay. Markii wax la cunay ayaa la seexday habeenkii. In yarba markuu yaro jiifay, Abu Dardaa buu ka soo booday hurdadoo is yidhi salaad bilow. Wuu qabto, wuxuu yidhi, war seexo. Wuu seexiyey. In yar haddana markii la joogay ayuu Abu Dardaa soo booday oo rabaa inuu salaad bilaabo. Seexa buu ku yidhi Salmaan. Waa seexiyey. Haddana salaaddii subax markay soo dhoweyd ayuu kiciyey. Markaasuu yidhi, kac oo hadda tuko. Dabeetana waa la tukaday qabla salaati subax, wixii la tukan karayaa la tukaday. Salmaan markaa wuxuu ku yidhi, wari Abu Dardaa yow dhegayso, ina linafsika calayka xaqun. Nafta iyada in la ciqaabo looguma talagin, horta naftani xaq bay kugu leedahay buu yidhi. Walirabbika calayka xaqun, Allana xaq buu kugu leeyahy. Walidayfika calayka xaqun, martaan ahe martiduna xaq bay leedahay buu yidhi. Waliahlika calayka xaqun, reerkaaguna xaq buu kugu leeyahy. Ee fa acti kula dii xaqin xaqah, mid kastaba xaqiisa sii buu yidhi. Abadardaa warkii isaga iyo Salmaan dhex maray subaxii markii nebiga loo yimi buu ka warramo. Wuxuu yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyow, ninkii Abudardaa waxaasoo arrin nabigu sameeyey. Markii loo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa uu Salmaan sheegay ayaa saxa buu nebigu tilmaamaya. Oo waa maxay sida tani? Waa noloshaadu inay isu miisaanaato, cibaadada Ilahay inaad la timaado, reerku xuquuq bay kugu leeyihiin xuquuqdooda inaad siiso, martidu xaq bay kugu leedahay inaad xaqeeda siiso, adiga naftaadu xuquuq bay kugu leedahay inaad xaqeeda mariso. Noloshu inay balanced noqoto oo aanay dhan u dheeliyin. Waxyaabaha waktigii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah raggii dhallinyarada ahaa ee aadka u xamaasadooday, Cabdillahi ibnu Camr ibnu Alcaas. Cabdillahi ibnu Camr ibnu Alcaas isagoo nin dhallinyaro ah, aabihiina wax badanba kama weyneyn, ayuu odaygii u guuriyey gabadh. Gabadhii markii loo guuriyey xaggeedaba ma eegin, waa aroos hadda, xaggeedaba ma eegin. Inankiisu siduu u dhaqmayo wuu dareemaye. Camar ibnu Caas maalintii dambu inantii u yimi, wuu u aroosay inankiisa. Nabalka warran buu yidhi ninkii. Waxay tidhi, nicma rajulu, nin buu u fiican yahay, habeenkii ma seexdo, maalintiina ma afuro. Dee gabadhna uma baahna weeyaan, ninkan Ilaahay xaggiisu ku maqan yahay, maalin oo dhanna waa sooman yahay, habeen oo dhanna waa taagan yahay, xagga dumarka iyo xaajadoodaba uma baahna. Camar ibnu Caas uu xanaaqay markaa, inankiisiibuu maagay. Gabadh islaameed baanu kuu soo hoynay, markaasaad halkaa ii jiiftaa buu yidhi. Aad buu u maagay. Dabeetana warkii baa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Cabdillaahi uu yeedho, wuxuu yidhi, yaa Cabdallah, alam ukhbar, miyaan lay warramin buu yidhi oo laygu odhanin maalintiina wuu sooma, habeenkiina wuu kacaa? Markaasuu yidhi, balaa yaa Rasuul Allah, ha sidaa lagu sheegay weeyaan arrinku, habeen oo dhanna waanu taagannahay, maalintiina waa soonnaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, falaa tafcal, u fiirso, ha yeelin sidaas buu nebigu yidhi. Ee maxay yeel? Sum wa aftir, soonna afurna.
Soon xidhiidhi ma jire, markaa doontana soon, markaa doontana afur. Waqum wanam, habeenkii kacoo tuko, seexana. Waayo, faina lijasadika calayka xaqa, waina licaynika calayka xaqa, waina lizawjika calayka xaqa, waina lizawrika calayka xaqa, laa saama man saama dahr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa, waar jidhkaagu xaq buu kugu leeyahy, oo ishaadu xaq bay kugu leedahay, oo reerkaagu xaq buu kugu leeyahy, oo martida iyo dadka ku soo booqdaa xaq bay kugu leeyihiin. Ee qof walba xaqiisa sii weeyaan. War ninka sanadka oo dhan soomay ma soomin buu nebigu yidhi. Laa saama man saama dahr, yacni ariiqii sax ahaa maaha. Ee bishii 3 maalmood ka soom buu ku yidhi. Haddaad bil kasta 3 maalmood soonto iyo bishii Ramadaan, waxaad la mid tahay nin sanadkaba soomay. Wuu is adkeeye, wuxuu yidhi waan ka xoog badnay. Qur-aanka saad u akhridayo, wuxuu sheegay inuu dee dhameeyaba. Waxaa la yidhi qur-aankana bishii mar, toddobaadkii mar akhri. Markii dambe u yidhi waan ka xoog badnoo, intaan caafimaadka qaba dhalinyarada amaan ka faaidaysanay. Waa murmaya ninka kani, Nebi Moxamed baa la hadlaya, laakiin waa marqaansan yihi, xamaasad baa haysaa. Wuxuu leeyahay intaa waan ka xoog badnay Ilahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi markii dambe, bal saddexdii casha mar dhame. Waan ka xoog badnay buu yidhi. War wax ka yar ninkii akhriyay qur-aan ma akhrin baa lagu yidhi. Wax ka yar ninkii ka tawtawsiiyey qur-aankiisaa maaha buu leeyahy. Soonkiina waxa lagu yidhi markuu is adkeeyey, kii Nebi Daawud soom baa la yidhi. Haddaba soonka Nebi Daawud wuxuu ahaa maalin iyo maalin, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Ayuha alaxiba, war raggii xamaasadu qaaday, nebigu kuma odhanin halkaa ka wada rag raggaa tihiine hauga soo dhaqaaqina, lama odhanin. Ee waxaa loo tilmaamay waddada sax ahi, inkastoo ay cibaado tahay waxay wadeen. Waxaa la ogyahay nin kastoo ismaqiiqay muddo yar markuu joogo inuu soo daali doono. Bini aadamku nooca uma noolaan karo. Sida ogeed maalmuhu intan wadi doonaa, laakiin aakhirka wuxuu noqon doonaa kay lahaayeen dhul lama jarin, faraskiina ma daynin kii lagu tilmaamayey, noocaasuu noqonaya. Idan saxaabadu waxay ahaayeen labadaba kuwa sameeya. Walidalika xadiiثat lifki markuu Cumar bin Alkhadaab Ibnu Cabaas weydiiyey, Ibnu Cabaas baa yidhi labadan dumare ee qur-aanku sheegay waa kuwe? Dabeetana Cumar baa qisadiiba uga warramay Cabdillahi ibnu Cabaas, xadiiskii Bukhaari. Qisadii markuu uga warramayo wuxuu u sheegay, inagu maxalu shaahidku baynu ka qaadanaynaye, aniga iyo nin ansaariya buu yidhi ayaa midkaayaba maalin dhaadhici jiray oo magaalada qaban jiray, oo ka kale muxuu qabanayay? Dee xooluhu raaci jiray. Xoolihii ay lahaayeen laba nin bay ku ballameen, ninna inuu shaqo tago, ninna inuu nebiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu leeyay maalintay dhacdadani dhacday anigu maan joogin oo xoolahan ku maqnaa buu yidhi. Habeenkii markaanu isu nimaadno ayaa wixii waxyi soo degay iyo wixii diin timi kii xoolaha raacay loo sheegi jiray buu leeyahy, oo wixii uu ka soo maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii ayaa loo warrami jiray buu leeyahy. Idan waxay ku tusinaysaa qaabkay u dhaqmayeen raggii waaweynaa ee saxaabada ahaa. Abubakar baac mushtar buu ahaa, Cuthmaan ibnu Cafaan baac mushtar buu ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baac mushtar buu ahaa. Nacam, waa ku jireen rag foqoro aan waxba haysanin. Abu Hurayra wuxuu yidhi ansaartuna beeraley bay ahaydoo beerahay ka shaqayn jirtay, muhaajiriintuna tujaar bay ahaayeenoo suuqay yaqaaneen, way baac mushtar tegi jireen. Isagu laakiin labada midna ma aqoonine, nebigan iska ag fadhihi jiray buu yidhi. Idan dad fuqaraa waa la heli karaa, laakiin mujtamac dhan oo la yidhaahdo halkan fadhfadhiya ma jiro. Waa in mujtamaca barshaqeeyaan, xoogsadaan, wax bartaan, cilmi keenaan. Si awgeed bay waxay yidhahdaan walowla alfaa'id almaali haddaanu jirin, waxa la cuno wax ka badan cid samaysaa haddaanay jirin, waddanka horumar kama dhacaya. De haddii nin waliba yidhaahdo beriiskoo quraan soo saaraya, ummad dhan oo beriiska soo saaraysa may horumaraysaa? Maya, horumar ma jirayo. Waa inay ummadda jirtaa cid maxay soo saaraysaa? Faa'id, wax dheeraada oo keensada in waddanku uu horumaro ama ummaddu ay horumarto. Idan haddaanay taasi jirin bay yidhahdeen, faa'idku haddaanu jirin taqadumna ma jireen, sanaacana ma jirteen, dhulkana cidima ilaalin karteen, hubku iyo xooluhu u baahan yahay. Fi ljaanib alaakhar, kuwii cibaadada waxaa la yidhi war miyirsada oo dhexda kaalaya. Laakiin inta badan inagu kuwaa ma lihina, kuwa kale aynu leenahay. Inagu inta badan kuwaasi waa midh iyo laba iyo hadday ba inugu jiraan, waa kuwa kale. Qolyo kalena nebigu uu la hadla, wuxuu ku yidhi tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdulkhamiis. Waxaa hoogay ama ha hoogo kii addoonka u ahaa shilinka baa lagu tilmaamaya. Dinaar iyo dirhamku waa lacagtii la isticmaali jiray waktigaa, waa yuuro iyo dollarkii u ahaa addoonku, kaasaa hoogay. Kii qatiifadda u ahaa baa la yidhi.
Waynu shaqaynaa shaqaynaayo, maxaynu ku qabanaa inta ugu badan leh? Islaamun baa yidhahda sariiraha bedelo, daahiyada bedelo, wixii naftu kaaga baxdayba daah la bedelayo iyo sariir la bedelayu noqday iyo kursi la bedelayo. Idan waa khatiifadii, waa ninkii u xoogsanayay Cabdulkhatiifa. Makaasina wuxuu nebigu kaa ku habaaro uu yidhi: tacisa wantakas, waa hoogay oo waa madaxiisaa mija u rogmay. Intikaasku waa markaad maqluubka u dhacdo. Markaasaa weliba la habaaro, waxa la yidhi: waidaa shiika falantaqash, hadday qodixi muddana waqaanay ka bixin baa la yidhi. Waxay culamadu yidhahdaan naska intan dambe o dhamme waa habaar bay yidhahdaan, ha hoogo oo madaxa ha u dhaco oo qodaxdii muddaana kama baxdo, yacni problemkii qabsadaana kama furfurma buu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, adduunye raacu waa wixii gaale Ilaahay ku maagay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaar bima kaanuu yaksibuun baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi kuwii aan rajaba ka qabin ama aan ka cabsanaynin la kulanka yaga oo waraduu bilxayaati dunya, nolosha adduunye raalli ku noqday, waطma'anuu biha baa Ilahay yidhi, ku laabsamaaday, ku xasilay, xoola urursiga uu ku faraxsan yahay ee Ilaahay aayaadkiisana khafladu kaga dhacday, kuwaabaa Ilaahay leeyahay ma'wigoodu waa naar. Gaalo sifaadka ugu badane Qur-aanku markuu sifaynayo, istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira baa lagu tilmaamaa. Idan kuwa dhankaa u kacayna waa in la soo celiya, kuwa ay ka yaro hoos hoosaysantahay aan dhankaa u kicin laakiin weli cibaadadoodu daldaloolka leedayna waa in la dhiirigeliyaa. Ma aha isagu kuwa, laakiin waana iska xoogsanaya, waana iska nooliyey, faraa'idii iyo wixiina waa tukanaya intii waajibka ku ahayd, lakin waxaa la rabaa in la yidhaha war raganimadu intaa way ka badantay. Cabdillahi bnu Cumar baa laga sheekeeyey, markaasaa la yidhi waa nin fiican oo waa kaasoo waa saaso. Nebigu wuxuu yidhi: nicma arajulu Cabdullah low kaana yusallii min alleyl. Cabdillahi waa nin raga buu nebigu yidhi, hadduu habeenkiina ku dari lahaa inuu tukado, hadduu habeenkiina tukan lahaa, salaatuleyl u kici lahaa, nin raga weeya. Iyadoo nebiga gooshiisii la joogo ayaa nin laga sheekeeyey, markaasaa la ninkii hebel ahaa intuu seexday salaadii subaxuun ilaa iyo waagu bariyey wuu jiifay, habeenkii ma kicin baa la yidhi. Daka rajulun baala shaytaanu fii udunayhi buu nebigu yidhi, kaasi waa mid shaydaan dhagaa kaga kaajay buu nebigu yidhi. Marka intuu habeenkii iska seexday waagu ugu baryey, kaa shaydaan baa dhagaa kaga kaajay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, maxaa laynaga rabaa markaa? Waxaa laynaga rabaa inaynu xoogsanno oo wax baranno oo shaqaysanno, laakiin ariiqa xalaashaa marro, cibaadaysanno oo Ilaahay ka cabsanno oo aynan gaabinin. Adduunka aynu ka shaqaynaynaana inuu noqdo mid inoo fudaydiya jidkaynu Ilaahay ku gaadhi lahayn. Marka culammadu waxay dhahdaan asalku waxa weeyaanba taxwiilu lxayaati ilaa taaca buu qofku awoodi karaa bay dhahdaan, nolosha uu ka shaqaynayo oo dhan inuu taaco, cibaado u bedeli karo. Oo saxaabadu waana xoogsanayeen. Maxay saxaabadii faraa madhnayd yidhaahdeen? Ilaahay rasuulkiisi iyo ajarkii nimankii xoolaha lahaa baa qaatay bay yidhahdeen. Nimankii shaqaystay ee xoolaha la haystay ayaa ajarkii qaatay. Oo maxaa jira buu nebigu yidhi? Waxay dhahdeen saan u tukanana way u tukadaan, rag salaadi seegta maaha, oo waa soomaan, oo waxayna dheeryihiinna dee investmentkan xalaasha iyo sadaqaadkan iyo waxaanay bixinayaan xoolana anaguma haysanaanu bixino. Marka cibaadana kama tagto raggan bay leeyihin, oo raggaasi raggan hadda jooga lamid ah ma ahayn. Cibaadana kama tagto, wixii ay shaqaysteenna aakhiray usii horumarsanayaan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinkaba Ilahay miyaanu idin siinin waxaa horumarsataan? Oo waa maxay? Kow, waxaa loo tilmaamay dikrigoo dham inuu yahay waxaad horumarsan karto, sadaqa inuu yahay, tasbiix iyo takbiir, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, waxaasoo dham inay yihiin. Waxaa loogu daray waxyaabo bulshada waxtara hadday sameeyaanna inay aakhira anfacayso. Oo maxaa ka mid ah? Amrun bilmacruuf iyo nahyun can munkar iyo intaa waxaa loogu sii daray haddana war nolosha caadigaa waajibaadkii ku saaraa haddaad samayso, haweenkaaga haddaad ka farxisaa la yidhi oo aad habeenkii isu tagtaan, iyadana ajar baa ku leediin baa la yidhi. Markaasay yaabeenoo waxay idhahdeen, oo maaniga oo anigu gabadhayda xaaskaygii u tegey ayaa haddana ajar lai qorayaa bay ku yidhahdeen. Oo haddaad meel xun dhigtaba soo laguma qorin dembi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu nebigu u tilmaamay nolosha inaan la kala soocin, ee noloshoo dhan haddii Ilaahay dartii loo wadiyo waajibaadka inaad gudanayso in dhammaanteed ajar laga wada heli karo. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, acmaashii ummadaydaa laysoo bandhigay buu yidhi, keedii xumaa iyo keedii fiicnaaba. Saa waxaan ku arkay buu nebigu yidhi acmaasha ummadee fiican Imaatat ladaa can ariiq. Idan maxaa la tilmaamaya? Bulshadu inay nadaafadooda ka shaqeeyaan, waddooyinka la hagaajiyaa, inay aakhiro dariiqeedii tahay. Acmaashii wanaagsanayd ee laysoo bandhigay waxaa ka mida buu nebigu leeyahay imaatat ladaa can ariiq, waddadoo la hagaajiyo. Wawajadtu min masaawi'i acmaaliha, xumahii aan ku arkay acmaashoodana waxaa ka mid ahaa xaakada lagu tufo masaajidka buu nebigu yidhi. Laba shay oo nadaafad ku saabsiisan lama odhanin acmaashoodii wanaagsanaaye laysoo bandhigay salaada ka mid ahayd. Salaadda waa la yaqaanaya acmaal wanaagsan ahayd, soon iyo salaad iyo kuwaa lama sheegin. Waxaa la sheegay acmaashii wanaagsanayd ee loo soo bandhigay nebiga kuweeda xun iyo kuweeda sanba inay ku jirtay kuwa waddada hagaajiyo nadiifiyey, kuwa xunna inay ku jirtay kuwa masaajidda uskageeyey. Marka masaajidkoo la uskageeyaana waa camal, laakiin aakhire kaa fogeynaya. Waddadoo la hagaajiyaana waa camal maxay Ilahay kuu dhaweynaya subxaana wa tacaala. Idan adduunka iyo aakhirada aragtida qofka muslimkaa ma kala baxaan. Walidalik buu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, axaadiista cajiibka waxaa ka mid ah: in qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila. In sha Allah waxaan xadiis sheegaya oo dhan waxaan xasan ama saxiixayn insha Allah sheegi maayo, sidaa daraaddeed baan iska dahay takhriijkii. Haddii qiyaamuhu dhaca buu nebigu yidhi, oo midkiin qiyaamaha xaggaa ka soo dhacaya, oo midkiin gacanta uu ku hayo fasiila, geedkan la abqaalo, geed timireed la abqaalo oo aad gacanta ku hayso, haddaad awooddo inaad ka gaadhsiisa, ka gaadhsii buu nebigu yidhi. Oo waa maxay camalka ummadda lagu anfacaya waxtar kale ee beeruhu ka mid yihiin inuu wax ajar laga raadiya iyo lama odhan qiyaamuhu hadduu soo dhaco aad geedtimireed hayso, adigu maxaad ka fekeri lahayd? Waad iska tuuro, subxaan Allah da boob baad odhan lahayd, soo maaha? Ila kolleyba kaan cidi cuni mayse, qiyaamihii baaba soo damdamle oo waad aragtaa. Marka waxaad u fakeri lahayd kan cidina cuni mayso oo intifaacan mayse, tasbiix ama qur-aan ka gaadhsiiy ama wax kaloo aad ka gaadhsiin karsa ka gaadhsiiy. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war geedkaa beer buu nebigu yidhi, haddaad ka gaadhsiin karta intaanu qiyaamuhu kicin geedkaa beer. Falyagrisha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ka taago dhulka. Ayuha alaxiba, taasi waxay tilmaamaysaa dariiqa jannada loo maray aakhiro inuu adduunkan un yahay, adduunkan acmaasha la sameeya inay aakhiro ku gaadhsiinayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu sheegay 40 khasla aclaahuna maniixat alcanz, 40 shay, 40 walxood oo ta ugu sarraysa ay tahay ceesaan maal loo bixiyey. Ceesaantiiyo maalka ma taqaanin? Neef riya ah oo dhashay maalka waxaa la yidhahdaa qofka la yidhahdo soo maal xoolaha kan oo caanaha ka soo cab, hadhow markay gudhana iska soo celi. Marka waa qof aan caana haysan baad rabtaa inaad caano joogtaa siiso, xoolahaagii dhalay ayaad bar siinaysaa inuu soo maalo, marka maal baa loo bixiyey baa la yidhahdaa. Wuxuu nebigu yidhi 40 khaslo, 40 shay oo aclaahunna maniixat alcanz, ka u sarraysa ee ugu weyniba ay tahay neef riya oo maal loo bixiyey. Ma min caamilin yacmalu bikhaslatin minha rajaa'a thawaabaha wa tasdiiqa mawcuudiha ila adkhalahu Allahu biha aljanna. Ma jiro qof sameeya isaga oo rajaynaya thawaabkeeda, rumaysanna wixii Alla uu yaboohay, ilaa iyo jannada lagu galaa. Waa acmaal maadiya. Haddaanad xoolaba lahayn maxaad maal u bixin? Ninkii xoole shaqeeye dabeetana dadka ku anfacay ee Ilaahay dartii u sameeyey waxaa la tilmaamay. Wuxuu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslimka ku yaalla, ka horena Bukhaari ku yaallay, laqad ra'aytu rajulan, nin baan arkay buu nebigu yidhi, oo yataqallabu fi ljanna, jannada ku dabaalanaya, isrogrogaya, oo muxuu ku galay? Fii shajaratin qatacaha min dahri ariiqi kanat tu'di nnaas. Geed waddada ku taalloo dadka dhibaysay buu ka jaray, intaasaa Ilaahay jannada ku geeyey baa la leeyahy. Waxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof muslima oo yagrisu garsan, wax beera, aw yazracu zarcan. Qarsiguna waa geed tallaalkii sameeya, zarciguna waa kan firida la daadiyo. Faya'kul minhu tayrun aw insaanu aw bahiimatun ila kana lahu bihi sadaqa. Oo cidi uun wax ka cunto, dad iyo xoolo wuxuu doonayaba ha noqdee, xataa shimbiraha kaa cuna, waxaad ajar baad ku leedahay, sadaqaad ku leedahay. Isagoo nebigu raba inuu saxaabada u tilmaamo shaqada iyo qiimahay leedahay iyo Ilaahay agtiisa siday qiimo ugu leedahay markay tahay ariiqii la tilmaamay, ayaa nebigu wuxuu yidhi nin calayhi salaatu wasalaam, nin dhul falaata iska jooga, nin dhul cidlaa maraya ayaa wuxuu maqlay daruurta cod ka yeedhayaba. Nin baa daruurta cod ka maqlay. Codka daruurta la leeyahy waa maxay? Isqi xadiiqata fulaan baa la leeyahy, beerta hebel waraabi baa lagu leeyahy.
Beerta hebel ha la waraabiyo. Dabeetana daruurtii baa dhankaa u kacday buu leeyahay, way da'day, iliilad yaroo biyo mareenaba biyihii oo dhami soo raaceen. Ninkii wuxuu yidhi daruurtii baa soo dabagalay meeshay ku hooraysay, ilaa cod buu maqlay, walla waxaan saa waxu jiraan bal ogow baan idhi buu yidhi. Biyihii baan u imi buu yidhi nin beer ku duwaya, roobkii meel kale ma helin, meel buu ku da'ay, iliil buu soo raacay ama kanaal yar buu soo raacay, kanaalkiina nin baa fadhiyo oo beer ku waraabinaya oo ku duwaya. Ninkii buu wuxuu ku yidhi waryaae, war magacaa? Markaasuu yidhi hebel hebel baa la yidhahaa. Maxaad magacay ku falaysaa? Wuxuu yidhi biyahan aad shushubanayso daruurtaasoo dhawaq baan ka maqlay laleeya beerta hebel waraabi, magacii aan maqlayna magacan aad ii sheegtay buu ahaa, magacan aad ii sheegtay ayuu ahaa. Ee niyo waxaad samaysay ii sheeg, waxaa daruura amarka loo siinaya in beertaada lagu waraabiyo, bal sheeg. Ninkii wuxuu yidhi anigu waxba kale ma sameeyo, waan shaqaystaa buu yidhi, beertan baan beeraa, waxa ka soo baxana saddex qaybood baan ka dhigaa, qayb dadka baahan iyo masaakiintaan siiyaa, qaybna reerka iyo carruurtaan u dhigaa, qaybna beertaan dib ugu celiyaa buu leeya, oo wax soo saarku si aanu isu taagin. Marka ninkani wuxuu sheegay inuu shaqeeyo, Ilahay wuxuu ugu dhawaanayana inay shaqadiisaasi wax ka soo baxa tahay, shaqadiisiina inay keensatay dadka kalena inuu caawiyo, isaguna faamiligiisii inuu ka adkaado, kaasina inuu yahay. Wuxuu nabigu ammaanayay qofka camalu yadkiisa cuna inuu ammaan leeyahay. Wax la cuno waxaad adigu shaqaysataa ugu fiican buu nabigu leeyahay, maaha waxa dadku ku siiyo intaad meel u fadhiisato. Oo waa maxay? Nebiyullaahi Daawuudna wuxuu xoogsadaa buu cuni jiray buu nebigu yidhi. Wuxuu isagu la soo baxo. Nebi Daawuud farsamadan tubaalnimaduu yaqaanay, waxbuu samayn jiray forjinka, dabeetana camalu yadihii buu cuni jiray buu leeyahay. Ayuha alaxiba, waqtigii waa dhammaaday baa la tilmaamayaa. Waxaan kusoo koobaya waxa weeyaan acmaasha dunawiga ah haddaad Ilaahay dartii u qabanayso waxay noqonaysaa wax janno lagu raadiyo, laakiin hadday Ilaahay kaa fogeynayso, salaaddii bay kaa kaxaynaysa, waxaasi waxay noqonaysaa wax waddada qaldan ku maraya. Si awgeed nin dhallinyaro oo isu geystay oo aada u xoog badan baa soo maray saxaabada horteedii. Markaasay saxaabada yidhaahdeen xooggaasi fiicnaan lahaya in lagu jihaatamo bay yidhahdeen. Yani ninkan isu u dhisan yahay jidhkiisu bay leeyihin, muruqaasi wuxuu ku fiicnaan lahaa bay leeyihin in jihaad lagu galo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka kani xooggaali hadduu soo baxay carruur yaryar uu dhalay inuu xoogsado, Ilaahay jidkiisii buu ku jiraa. Hadduu soo baxay buu yidhi laba waalid oo gaboobay inuu biilo, Ilaahay jidkiisii buu ku jiraa. Hadduu soo baxo un lafihiisa inaanu dadka baryine oo isagu isku fillaado, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi. So idinku fii sabiili illahi un kamaydan rabin jihaadkaba, kaniba waa fii sabiili illahi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaya markaa islaamku acmaasha ma kala saaro. Acmaasha aynu naqaano acmaal aakhirana marduud dunawiya bay leedahay, acmaasha aanu naqaano acmaal duniyana marduud ukhrawiya bay leedahay. Eraygaa una fiirso, camal kasta oo diintu ku fartay faa'iide adduun baa ku jirta. Salaad faa'iide adduun baa ku jirta, dhaqankaagay hagaajinaysaa, xumahay kaa reebaysaa, akhlaaqdaaday wax ka bedelaysaa, faa'iide adduun bay leedahay. Camal kasta, salaad, soon, waxaas oo dhami intaan aakhiriya ajarka laysla tegin fawaa'id duniya wa bay leeyihin. Acmaasha dunawiga ahina, acmaasha dunawigiina haddii Ilaahay dartii loo qabanayo niyo khaalis ay jirto, iyana marduudkii dunawiga ahana waan u ogolay, mid aakhirana way leeyihin. Marka acmaasha waxaa la yidhaahdaa aakhirana waxbay ka tartaa, adduunkana waxbay ka tartaa. Labada noocee adigu aad u kala taqaano labadaba isku daro. Saa daraaddeed cinwaankii halkan ku qoraa aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikra, itmi'naanu lquluub maxaa keenay? Acmaal aakhiro inaad xasisho. Ilahay muxuu qur-aan ku tilmaamaya? Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix baa la yidhi. Maxaa stresskii iyo warwarkii iyo walbahaarkii ka dejiyey? Acmaal aakhiro. Idan acmaasha aakhiro loogu talagalay miduu doontaba ha noqoto, marduud dunawiya bay leedahay, faa'iide adduunka lagu helayo. Acmaasha adduunyana haddaad adigu niyo saalixa la timaado, camalkuna xalaal uu yahay, isna marduud akhrawiya buu leeyahay oo aakhirana abaalmar baa laga helaya. Saa awgeed ma kala soocna cinda alislaam adduunyada iyo aakhiradu. Adduunku waa masracadii aakhire lagu gaadhayay. Waxaad halkaa ka beertaa unbaad aakhiro leedahay. Hadday wax wanaagsan tahayna wax wanaagsan baad leedahay, hadday wax xun tahayna.
Wuxuu inagu barayaa alictizaazu billah waliltijaau ilayh, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku faanno inaynu rumaynay oo raacnay oo isagu uu weli inoo yahay. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa Iimaanka dhabta ahi inuu yahay inuu qofka muslimkii rumaysan yahay alciza, oo luqada Carbeed laga yaabo lafdiga caza yacuzu, caza yacizu, caza yacazu, saddexdaba ku yimaada. Ilaahay inuu keligii iska leeyay subxaana wa tacaala weynida iyo cadamada, ghalabada iyo xoogga, isagu cidduu u gargaaro amase uu sharfo ama uu mudnaan siiyo uuna inay tahay cidda magaciyo maamuuska leh. Waxaana min sifaati ka mida inuu almuciz yahay, ka isagu waa xoojiya. Saa awgeed, maadaama ciz oo dhan uu isagu leeyahay, wuxuunbaa cizo yeelan karaa cidduu isagu siiyo. Man kana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. War ciddii manca ama xoog iyo magac iyo maamuus raadinaysow, falilaahi alcizatu jamiica, Ilaahay bay cizo dhammaanteed u sugnaatay. Ciddii isaga markaa rumaysa ee raacdaana Ilaahay kuwaasuu siiya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sharaf iyo magac iyo mudnaan iyo xoog iyo ghalaba, si aad u fasirto kastaba, Ilaahay bay cizo dhammaanteed u sugnaatay iyo cidduu siiyo ah rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta ah. Munaafiqu se ma garanaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ciziga cagsigiisu waa dullinimo. Ilaahayna wuxuu leeyahy: watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Nabigaa lagu yidhi: qul allahuma maliki lmulk, Ilaahw adigaa boqortooyo dhammaanteed iska leh, adaa ciddaa doonto mulkiga siiya, ciddaa doontana ka qaado ka siiba, ciddaan doonto adigaa cizeeyo, cadamo u yeeliyo, weyniyo koris geeya. Watudillu man tashaa, ciddaa doontana adigaa dulleeya. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa qofka mu'minkii xataa goob dagaal haddii laga xoog bato inuu casiiz weli yahay. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Aayaddu waxay soo degaysay ghaswatu Uxud, markay muslimiinta laga xoog batay. Ilaahay uu leeyahay: ha liidanina, ihaanaya idinku dhicin, hana murugoonnina. Wa antum laclawna in kuntum mu'miniin, idinkaa koreeya baa Ilaahay yidhi haddii aad tihiin kuwa mu'miniina. Axibatii fillaah, qofku wuxuu isweydiinayaa xaguu ka tirsanaanayaa si uu magac iyo maamuusu helo, muxuu ammaan ka dhiganayaa? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka war fiican baa Ilaahay leeyahy, cid ka hadal fiicani ma jirto ninka dadka Ilaahay ugu yeedha. Miman dacaa ila Allah laa ilaa mabda aakhar, qofka Ilaahay dadka ugu yeedha, Rabbigood inay ku xidhmaan, caabudaan, keligii ka dambeeyaan, aan cid kale ugu yeedhin. Wa camila saalixan, isaguna ku dhaqma waxa uu dadka ugu yeedhayo oo camal suuban samaynaya oo sharaftiiyo maamuuska ka dayaya camalkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudayo. Wa qaala inanii min almuslimiin baa Ilahay yidhi, oo markaa sheeganaya oo ku faanaya inuu ka tirsan yahay dadka muslimiinta ah. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay waxyaabaha qofka muslimka intimaa'aadku waa tiro badan yihin. Bini aadamku wuxuu sheegto, waddan ha noqoto, qabiil ha noqoto, mabda ha noqoto, waxay doonayso kale ha noqoto, laakiin Ilaahay kuwuu tilmaamaya inay ammaanan yihiin waa ku Ilaahay dadka ugu yeedhay, isaguna wanaagga sameeyey, ku faanayo, sheeganaya intimaa'ahu islaamka inuu nisbo sheegto. Wa qaala inanii min almuslimiin. Sida awgeed baa Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Qur-aanka kula hadlaya waxaa lagu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin. Ilahay nabigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo gowracayga ama cibaadaadkayga iyo nolosha dhammaanteed iyo geeridaba Ilaahay baan ula jihaysanayaa. Ilaahay keligii baa iska leh nolosha dhammaanteed. Wixii Ilaahay ka raalli yahay unbaan samaynayaa, cidna ugu shariik yeeli maayo. Sidaasaa lay faray. Wa ana awalu lmuslimiin sheega baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.
Waxaanan ahay dheh muslimka number one-ka u ah, dadkaa sheeganaya islaamnimada ka koowaad. Ilahay markaa Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa meesha aynu magac iyo maamuska ka doonnaa inuu noqdo Ilaahay diintiisa. Waxaana diintaasi Ilaahay ku sheegay kamaal, inay dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maanta baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaan idin kaamil yeelay. Culamaai luga waxay yidhahdaan kamaalka waxaa la yidhahdaa maa laa yaqbalu ziyaada, shaygaan ziyaado aqbalin, wax kaloo lagu daro aqbalin. Diintan Ilahay wuxuu leeyay way dhammaystirantahay, wax kaloo lagu daro ma aqbasho. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay diintii aa ku dhaqmi lahaydeen waan idin kaamil yeelay, nicmadaydana waan idin dhammaystiray. Nicmadu waa aqbashaa ziyaadada, oo dee nicmadii jannooyinka iyo wax kaloo badan baa jira. Waraditu lakum alislaama diina, islaamnimona waxaan idinka raalli noqday inuu diin idin ahaato. Taasi waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ahi diin kaamila oo Ilaahayna raalli ka yahay mabda'a inuu haysto ayaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ku faan oo ka tirsanow. Arrinkaasi wuxuu keensanayaa qofka muslimka ahi wax diinta ka mida inaanu yaraysanin. Diinta kuma jirto wax laga khajalaa, siiba marka dhul gaaleed iyo dad gaaleed iyo kuwa aan diin rumaysnayn lala nool yahay. Dadku waxyaabaha qaarkood waxay moodaan in ay mala habboonaan lahayd in hadda la qariyo, laakiin asalku wuxuu yahay diintani waxay ka timi min xakiimin khabiir, ilaa xikmad badan, caliima, khibro badan. Saa awgeed wax diintan ka mid ah oo qofka muslimkaa la yaraatahay inaanay jirin. Niman mushrikiina baa cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii waxay isku istihzaa inay ku sameeyaan, inay ku jeesjeesaan saxaabo. Marka Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii la odhan jiray, baa wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen kuwa mushrikiinaba oo la hadlaya saxaabadiibaa waxay leeyihiin, waxaanu aragnaa saaxiibkiin, Nebigay ujeedaan calayhi salaatu wasalaam, inuu wax walba idin baray, xataa musqusha saa loo isticmaalo, xataa alkhiraa'a. Waa eray aan dadku markay caadiga u wada hadlayaan afka soo marinin, laakiin waxay rabaan inay ku duraan muslimiinta oo ay markaa ku durayaan wax kala daaye, xataa musqushaada sidaad u geli lahayd bay diintu ka warramaysaa. Saxaabadaa lagu duraya markaa. Laakiin Salmaan Al-Faarisi ama saxaabiga kani ma ka khajilay masaladaa markii loo sheegay? Maya, wuu ku faanay isagoo sheegaya weliba. Haa buu yidhi, ajal, haa, waana baraa nebigu wax kastaba. Musqushaad ka warramayso wuxuuna baray midigta inaan lagu istinjoon, qibladana inaan loola jeesanin saxarada iyo kaadida. Wuxuu naga reebay saalada iyo lafaha iyo waxa inaan wax iskaga tirno. Waxaanuna faray istinjaaga halaatha maraat, halaathata axjaar inaanu ka yeelno. Maxaa meesha ka muuqda? Ninka gaaleed ama qoladan gaaleed waxay rabeen inay tilmaamaan erayo istihzaa oo ay muslimiinta ku xaqirayaan. Su-aal markaa laga xishoodo sheegsheegeeda ayay markaa sheegeen, iyagoo moodaya saxaabiga kale inuu waxaa ka khajili doono, uu ka warwareegi doono. Isna yactazu bihi, in la baray oo Ilaahay xaggiisa ay ka timi oo diinta ka mid tahay ayuu markaasi ku faanaya. Wuxuu tilmaamayaa inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaamna baray. Maxaan wadan leenahay markaa? Qofku kalsoonida diineed markay ka lunto, markuu ku dhaco waxaana yidhahdaan inferiority complex, inuu dadka ka hooseeya ama diintiisa wax lagala xishoodo inay tahay markuu ku dhacdo, ayuu wuxuu ka xishoodaa waxyaabo diintiisa ka mid ah. Oo aad muddo inaanu kalsooni badan ku qabin tacaaliimtiisii diinta ama aanu ku faani karin. Halka cagsigeeda laga yaabo inuu ku faanayo dhul uu deganaa iyo qoom uu ka tirsanaa iyo qabiiladiisii iyo amaba se shahaadaadkan bini aadamku ay siiyaan, waraaq lagu yidhi waxaa waa taqaanaa, ayaa laga yaabaa inuu ku faano oo cilmigu uu faan u noqdo, ama mansab, wasiir baan ahay, CEO shirkadeed baan ahay, professor baan ahay, wax xirfad farsamo hunguri buu ku faanaya, wax lagu xoogsado, beriska lagu raadsado, diintana wuu ka khajilaya. Halkay ahaan lahayd aghlaa nisba, waxaa ugu qaalisan uu ku faani lahay inuu yidhaha muslim baan ah, wuxuu ka jecel yahay almuhandis alkabiir iyo watabiib aljaraax iyo erayo noocaasa in la yidhaahdo, titleska inuu qortaa buu ka jecel yahay. In la ogaado inuu muslim yahay wuxuu ka jecel yahay in la ogaado Inuu dhakhtar weyn yahay, inuu muhandis weyn yahay, inuu khabiir yahay, inuu kan yahay. Waayo sheekhnimo ama faqiihnimo ama caalimudiin ama aqoon diineed ama muslimnimo baan u muuqanin in wax lagu faano ay tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay wax kasta oo bini aadamku uu ku faano oo bigayri lislaam inay jaahiliya tahay. Laba saxaabi baa afka isla yaro dhaafay, arrintu ay ka yaro xumaatay. Waa saxaabigii la odhan jiray Bilaal ibnu Rabaax iyo Abidar Alghifariy. Abidar baa markaa intuu xanaaqay ayuu wuxuu ku caayay ina hooye madow buu ku yidhi, habartii ku dhashaa madoobayd buu ku yidhi. Dabeetana weedhii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: acayartahu biummi, waar ninka kan mahooyadii baad ku ceebaysay, kaanama uu midab ku faanayo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: innaka mra'un fiika jaahiliya. Waa saxaabi min asaabiqiina alawaliin ka mid a, laakiin waxa uu nebigu tilmaamaya innaka mra'un fiika jaahiliya, waxaa tahay nin weli rawaasib aljaahiliya wax ku hadhsan yihiin. Islaamku wixii uu dadka ka xoreeye ka keenay wax ka mid inay weli kugu hadhsan yihiin baa jirta buu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa markaad magac iyo maamuus doonayso Ilaahay sidaa ugu kala dhowdin weeyaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waxaa idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa kuwa Ilaahay idinku dhow, kuwa Ilaahay idinku alla ka cabsi badan leh. Ayuha alaxiba, maanta waxyaabaha celebrity-ga ah ee dadku uu ku faanay lagu soo caanbaxay waa wax kale. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inay isugu faanto, waxaynu odhan karno waa thaqaafatu tafaaha, cultureka liidashada, cultureka bilaa macnaha in la isugu faano. Waxaa laga yaabaa in goobaha dhalintu isugu timaado laga dambeeyo ninka naadiyada iyo abtaashooda iyo nujuumka iyo hebel tiimku u cayaara iyo tiim hebelinta goola uu dhaliya iyo waxaan ka warramaya. Wamaca dalik ninkaa tiimamka gaaleed qaybsan ama cayaartooyda magacooda haya haddaad weydiiso kuwii ugu mudnaa dunida tan dadkii joogay yaa ka mid ahaa? Ambiyadii iyo rusushii. Yaa kaloo ka mid ah innaga? Nabiyullaahi Moxamed qaar dhulka kor socda buu ku yidhi adigu jannaad gelaysaa. Jannada ma taqaanaa? Ninka ugu boos yar janna baa la yidhi cirkan iyo dhulkan iyo waxaanaynu arkayno oo dhan tobanlaabkii buu leeyahy. Waa kuwii ugu boos yaraa kuwaas iyo naarta ka soo baxay. Maxaad malaynaysaa kuwa xagga hore ka gelaya ee bikayri xisaab ku gelaya? Waxaad qiyaastaa qof dunida kor socda oo la yidhi adigu jannadaad leedahay. Waa casharat almubashiriin biljanna baa la yidhi, waa 10kii jannada loogu bushaareeyey. Waxaa laga yaba haddaynu isweydiino 10ka jannada loogu bushaareeyey waa kuwama inaynan magacyadooda garanin inta ugu badani. Waxaa laga yaabaa Cumar iyo Abibakar iyo Cusmaan inay sheegaan, ama Cali, afarta khaliif inay sheegaan. Waxay ahayd kuwaasi inay noqdaan wax qof waliba uu garan karo, waayo waa dad Ilaahay agtiisa magac iyo maamuus ku leh, waa dad garashadoodu ay tilmaamayso abtaalulislaam inay yihiin. Idan ayuha alaxiba, dadka markii inferiority complexku ku dhacay ama galbeedku ay u hanjabeen dad badan oo muslimiina, waxaa la yimi wakti madaahir alislaamiya aan lagu faanin, oo matalan luqada carbeed la yeeso iyadoo aan luqada quri ee salaadi ku asaxdo, Ilaahay uu ka aqbalayo faatixaad akhraysa af carabiya. Wamaca dalik waxaa laga yaabaa haddaad af Ingiriisi ku hadasho in lagu soo dhaweeyo oo la yidhaha ninkani waa ilbaxyo waxbuu kala garanaya. Haddaad see luqada Qur-aanku ku qoraa wax ku tilmaamtid, in loo arko qofku qof aan wax badan ogeyn inuu yahay. Waxaa laga yaabaa madaahirtii islaamiga ahayd gadhku inaan lagu faanin, gadh xiirnimada lagu faano. Laakiin u fiirso, markii aynu lahay Nebi Maxamed baa gadhka la baxay ama Abubakar baa la baxay ama saxaabadaa la baxday, waa ta'wiil baa la raadinayo, ma banaantay, waa iska banaantay la xiiray, waxbaa la raadinayay. Laakiin NBA gu markay la baxeen dadku gadh buu wada yeeshay. Kuwa basketka ciyaara markay gadhkana la baxeen madaxna iska xiireen, dhalinyarada madaxna waa xiiratay, gadhna waa la baxday. Oo gadhku waa keed shalay ka faanaysay, maxaa maanta ammaan ka dhigay? Muxuu maanta ammaan u noqday haddii shalay baa laga faanayay? Yani yaftakhir kuwan ba kuwan ku dayashadoodaynu ammaan moodaynaa, halkaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa ku faani lahayn. Waxaa laga yaabaa cibaadaadka in xataa laga khajilo.
Halkaad odhan lahayd Ilaahay baan u sujuudayo ku faani lahayd, salaad inaad tukato uu faan kuu noqon lahaa, inuu noqdaabaa laga yaaba waxaad tidhaahdo arma asxaabtaada iyo kugu ceebeeyaan, aad qarsato salaada, soomka aad qarisa inaad soomantay. Laakiin imka waxaabad moodaa soomku xagga amaanta kusoo biray, soo maaha? Hadda waxay idhahdeen soonka kala gogo-an waa lagu caafimaada, waa kano, waa kano, Nobel Prize bay ku bixiyeen. Dabeetana iminka soonku inuu wax fiican yahay, waayo Nobel Prize baa lagu bixiyey. Soonku inuu wax fiican yahay hadda reer galbeedkaa sheegay. Ma Ilaahay markuu sheegay ba inuu ammaan uu inoo noqon lahaa, mise markay iyagu sheegaan? Waxaad moodaa muslimku libaaskiisa inuu ka baqayo. Dharka muslimiintu xidhaan kay doona ha noqdo, qamiis ha noqdo, shaar iyo macwis ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, marada dadka muslimiinta xidhaan waxaa laga yaabaa in lagu faano albadala, suudh in la xidho, inkastoo la iskuba hayo suudhka yaa lahaa. Oo suudhka taarikhyanada bar baa waxay ku doodayaan inuu badla shaamiya yahay asliyan, ee iyagu kan yare cunaa lagu xidhay iyo waxyaabahaas bay ku dardareen iyo dhaldhalaalin yaroo laga dhaldhalaaliyo waxyaabahaas. Laakiin maxaa ka dhigay qofku markuu suudhka xidhanayana inuu aragno qof yacni neat oo qurux badan, markuu maradii dhaqankiisa ah xidhana inuu u muuqdo qof yaro reermi iyo nolosha ka dambeeya ama aan yani waxa weeyaan waxaynu ku faanaynay baa isbedelay, waxaynu ku faanaynay ayaa isbedelay. Waxaa laga yaabaa saxaabadii iyo magacyadoodii in loo arko iska magacyo qadiima. Islaantaa tidhahdo na inanta ma u bixinaa Khadiija ama Faatima, kuwaas waa magacyadii gaboobay bay leedahay. Maxaynu u bixinaa Yasmiin iyo maxaa la yidhahdaa Ibtisaam iyo maxaa la yidhahdaa magacyada dambe, haddaanay Barlin iyo Yurubba u bixinin. Yani xataa qofku marka laga xoog bato waxaa muujinaya xataa magacyadiisii inay wax liita la noqdaan, magacyadiisii xataa kuwii muslimiinta ee kale, kuwii Soomaalida caadiga ahaa, Geedi iyo Guuleed iyo Warfaa inay kula liitaan iyo Macaw iyo Mayow, laakiin uu ammaan u arko ee magacyada reer galbeedka lagala baxo ama kan lagala baxo. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay diinta aynu rumaysanay waa inay noqon kartaa waxaynu ku faano. Kuwaasi waa dhalinyarada, odayadu may ka fiican yihiin? Siyaasigu wuxuu leeyahay dowlad dimuqraadiyana, haddaad tidhaha dowlad islaama, ma hadarkaa inaga daa, wuu ka yara khajilaya in la yidhahda dowladdeedu waa muslim, laakiin wuxuu ammaan u arkaa in la yidhahda dowladdeedu waa maxay, waa dimuqraadi ama waa kan, ama erayada in la isticmaalo. See buu u imanayaa Qur'aan inaynu isku xukunnaa iyadoo islaamnimada inaad ku faantaaba ay ceeb kuula muuqato? Islaamnimada inaad ku faantaaba iyadoo ay ceeb u muuqato, see buu noqon karaa nidaam ilxukmi ama wax la raacayo laga dambaynayo u noqdo? Dadku markay u arkaan waxay ku faanaan diinkoodu inuu yahay, markaasay isku xukumi karayaan. Laakiin waxay ka faanayaan hadduu yahay, dee ma wax laga faanaya ad odhan kartaa isku xukuma? Hadiiba laga faanayo ma odhan kartid xukum ha kuu noqdo. Bale inaad tidhaahdo dowlad muslim waxaa laga yaabaaba hadda inay noqotay tuhmo iyo jariime iyo dembi laysu qabsado, al kan islaam buu doonaya in wax lagu xukumay lagu yidhahdo. War islaamku waxaa wixii lagu faanayay. Ilahay wuxuu leeyahy waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Markii laga warramay xajkii, neef xooloo lasoo kaxeeyey oo la suday kuul yar luqunta ama xadhig luqunta loogu xidhay, tilmaamaya shicaarulhadyi inuu yahay wixii Ilaahay loo hadiyeeyey xaramkiisa calaamadii inuu yahay, ayaa Ilahay wuxuu leeyay waman yucadim shacaa'ir Allah, Ilaahay waxyaabuhu shaciiraadka tilmaamaha xajka uga dhigay cidda weynaysa, fa innaha min taqwa alquluub baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa waxyaabaha qalbiyada taqwa alquluub ayay ka tirsan tahay baa la leeyahy. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka subxii markuu waagu u baryo yidhaahda raditu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin rasuula, qofka yidhahda Ilaahay maamulkiisaan raalli ka ahay, rabbinimada Alle ayaan ogolahay, islaamnimadaan diin u haystaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan rasuul u haystaa, gufira lahu danbu buu nabigu yidhi, dembigiisaaba la dhaafaya. Waagu markuu kuu baryaad bilowday inaad qirto oo ku faantid inuu Ilaahay rabbigaa yahay, islaamkuna inuu diintaadii yahay, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay soo diray ee aad raacaysa inuu yahay, waagu markuu kuu baryay aad ku bilowday, waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in qofkaa dembigiisa la dhaafayo. Waxaan ku faanaynaa inaanu muslimnay, waxaan ka faanaynaa maqduubu calayhim iyo wala daaliin inaanu ka tirsannahay, kuwa ka faanaynaa. Walidalika ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan buu tilmaamay mushrikiinta iyo gaalada iyo waxay samaynayeen in la khilaafo.
Ee dhaqamada iyo diimaha ku saabsiisnaa. Kama warramayno science iyo cilmiga wixii ah, kaasi dad bini aadamka u dhexeeya, cid gaar u leh ma jirto. Amaa dhaqamada iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo diimaha iyo waxa la xidhiidha, ummad waliba keeday leedahay. Ayuha alaxiba, wa ana min almuslimiin kuwa inuu ammaan noqdaa uu qofka muslimka ku faano. Fi suurati alambiyaa Ilahay wuxuu ka soo warramay nebiyo, ambiyaa lasoo tiriyey suurat alambiyaa. Nebiyada marka Ilahay ka soo warramay baa aayadda 92aad ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddiinaasi baa yidhi Ilahay yidhi, ummaddiinaasi ummad quraatiin. Yacni halyeeyadii aad daba socotay baa Ilaahay kuu tilmaamay oo rususha iyo nebiyadaa hore lasoo taxay. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahay ummaddiinaasi ummad qura wada tihiin. Min Aadam ka soo bilow, wixii rasuul iyo nebi soo maray isku koox baynu nay. Wixii muslim soo maray ee Ilaahay u hoggaansamay isku koox baynu nay. Saa daraaddeed baa Ilaahay leeyay taariikhdiina iyo xadaaradiina iyo turaadkiina ku faanaysaan waa kaa dadka saalixiinta ah iyo Ilaahay awliyadiisu ay lahaayeen. Ayuha alaxiba, sifaankaagu u suurtoobo waa inaad garataa inaad u nisbe sheeganayso kowkaba min alambiyaa. Bini aadam yaa u fadli badan? Rusul iyo nebiyo. Waa groupka Ilaahay dadka ka dhex doortay. Kuwaa inaad safkooda ku biirtay, waad groupkooda ka tirsan tahay oo ummadda aad ka tirsan tahay, waa wax lagu faano, wax laga faano maaha. Muslimku wuxuu ku faanayaa diinkiisa, diin saxoo xagga Ilaahay ka yimi, nidaam uu dejiyey rabu samaawaati walard, yaclamu sir, wax kasta allihii ogaa. Diimka alla inta 10 bini aadamku intooda tan wax taqtaqaana, 10 khabiir haddii meel la dejiyo la yidhaha 10-ka khabiir baa waxaan soo qoray, waxaa la odhanayaa culammadii dunida inta la isu geeyey waxa kan sheegeen, iyadoo bini aadamku wuxuu ogyahay baa yar yihiin. Maxaad u malaynaysaa rabu samaawaat waxa ka yimi? Ilaaha caliimka ee khabiirkaa waxa ka yimi maxaad u malaynaysaa? Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya qofka mu'minka ahi adilla cala almu'miniina aciza cala alkaafiriin uu yahay. Dadka mu'miniintaana qof u dhimriya oo isu dhuldhiga, cidda aan mabaadi'da kala haysatana nin iska dhiciya inuu yahay. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa sifaadka munaafiqiinta inay ka mid tahay waxaan Alle iyo rasuul ammaanin inay faan ka dayaan. Ilahi wuxu uhi: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin. Kuwa ka dhiganaya gaalka weli iyo sokeeye iyo qaraabo, mu'minka isagoo ka cararaya. Ilahi wuxu uhi: ayabtaguuna cindahum alciza. Arrinka kan macize iyo sharaf bay ku raadinayaan mise mance iyo quway ku raadinayaan? Ilahi wuxu uhi: faina alcizata lilahi jamiica. Waar cize Ilahay baa iskale, Ilahay baa laga raadiyaa. Xataa mu'miniintu markay jabeen ghaswatu Uxud, way jabeen, waa laga xoog batay. Abu Sufyaan baa buur koray markaa oo qaylinaya oo le: uclu Hubul, Hubulow koree. Hubul waa sanam, sanamkiisii buu ammaananaya, uu leeyahay ha koreeyo. Markaasuu nebigu yidhi: war ma u jawaabtaan? Wuxuu diidan yahay nebigu inta meel la koro in sanam la ammaano, muslimkuna uu iska aamusnaado. War ma u jawaabtaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay muslimiinta aamusay. Markii dambe yidhahdeen: maxaanu nidhahnaa? Waxaad tidhahdaan buu yidhi, allahu aclaa wa ajal dhaha. Waar Ilaahay baa ka koreeyo, ka weyn dhaha. Waxaad ku faanayso Allaa ka weyn oo ka koreeya. Abu Sufyaan oo gaala haddana qayliya, wuxuu yihi: lana alcuza walaa cuza lakum. Sanamkii Cuza baanu leenay, idinkuna Cuzana ma haysataan. Cuza waa casiis la dhadigeeyey. Lana alcuza walaa cuza lakum buu yidhi. Annagu sanamka Cuzaanu leenahay, idinkuna Cuza ma haysataan. Nebigu wuxuu yidhi: waar ma u jawaabtaan? Waxay yidhahdeen: maxaanu idhahnaayo? Wuxuu ku yidhi: allahu mawlaana walaa mawlaa lakum dhaha. Ilaahay baa noo weliya, noo gargaara ah, noo hiiliye ah, walaa mawlaa lakum, wax idinka idiin hiiliyana ma haysataan ku dhe buu yidhi. Ayuha alaxiba, muslimku marka waa casiiz xataa wain gulib, ha laba xoog batee. Idan wax lagu faano mabaadi'daad haysataa ugu weyn oo ah diin. Carabi iyagoo dadaan jirin ah ayay diini u timi, markaasay wax jira noqdeen. Laba dowladoodoo waaweyn baa dunida ka jiray oo kumaan kum sannadood soo jiray, dowladdii Romaniska iyo dowladdii Iiraanta Bershiya. Saxaaraha Carbeedna lama degaan buu iska ahaa, aan maamulba ka jirin, ee ninba ninkuu ka xoog badan yahay uu boobo. Wuxuu ahaan jiray nidaam qofku hadduu halkan ka dhaqaaqo, in yarba gurigiisa markuu ka baxo la afduubo, qabiilka kugu xiga ku afduubanaya oo see lagu odhanaya, waa lagu iibinaya, addoon baad noqonaysaa, ama madoobow ama caddow, waxaas kuma saabsanayn addoonku, waa un burcad dadka qabata oo dabeetana iibisa.
Iyagoo noocaasi oo aan dowlad iyo waxba toona lahayn oo filiqsan ayaa islaamnimo u yimi. Diintan baa ka dhigtay dad casiiza oo jira. Diintan baa ahayd siru najaaxiin, sababtay u guulaysteena. Labadii dowladood ee waaweynaa bay mar qura dagaal ku qaadeen, labadiiba jilbahay dhulka u dhigeen. Dagaalada qaar ka mida markii la gelayay meesha nimka la isku haystay Bayt Almaqdis, muslimiintu markay furanayeen ayay nimankii Bayt Almaqdis joogo masiixiinaba waxay idhahdeen, waanu isdhiibaynaa bishart furaha magaalada waxaanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiina. Heshiiskaasuu la galay ciidanka ninkii hogaaminayo Abu Cubayda ibnu Ljaraaxa, saxaabi ka mid ah casharat almubashiriin oo ciidamadan watay ayaa heshiiskaa la galay. Heshiiska markii lala galay, Cumar baa waraaq loo diray. Waxaa la yidhi, nimankii adigay furaha kuu dhiibayaan ee kaalay. Cumarna Madiinuu joogaa, Bayt Almaqdisna waa looga yeedhaya. Awrkiisuu soo fuulay, isaga iyo nin hoggaanka u hayo. Marna isagaa fuula, marna inankan baa fuula, marna awrkaaba la nasiiya, waa la lugaysiiya. Markay kusoo dhow yihiin halkii nimankii madaxda ahaa ee magaaladan Qudus haystay iyo ciidamada muslimiinta nimankii hogaaminaya, wixii oo dhan baa kasoo horbaxay markay maqleen Cumar waa soo gelaya. Cumar intii aanu soo gaadhin wuxuu soo maray meel biyo fadhiyaan oo dhoobo midhana. Meeshii dhoobada ahayd ayuu labadii kabood ula baxay. Labadii kabood buu soxollada gashaday baa la yidhi. Awrkiina wuu hogaamiyey, intuu faytay buu soo dhex maray. Markaa Cumar wuxuu saxaabadii ku soo baxay markaa isagoo awrkiina hogaaminaya, kabihiina gacmaha ku sita, cagahana dhoobo ku leh. Waana amiirulmuminiin, labada dowladood waaweyn ninkii cagaha dhulka u dhigay weeyaan. Markuu soo baxay ayay saxaabadu waxay Abu Cubayda wuxuu necbaystay hay-adan inay Cumar ku arkaan. Qoladanina dee wayse soo xidhxidhay oo waxoodii baa lasoo waa hindamaan baa ka muuqday, yani waa la isqurxiyey oo dee waxaa lala kulmayaa dowladda weyn ee muslimiinta ninkii madaxda ka ahaa baa la rabaa in lala kulmo. Marka qolo waliba isa soo qurxisay. Cumarna isagoo cagaa dhooba kule, gabahana gacmaha ku sita buu soo galay. Waxaa arrintii yara jiri diiday Abu Cubayda bnu Ljaraax. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ya amiir almu'miniin, maad sida wax ka bedeshid erayaa buu tilmaamay. Awah buu Cumar yidhi markaa, yani kelima ah wuu tawajuc, wuu hadalkaa necbaystay. Adiga cid aan ahayn may ka soo baxda buu leeyahy weedhaas. Yani haddaanad Abu Cubayda ahayn kuwii jannada loogu ballan qaaday shaqaa kaa qaban lahaa weeyaan, ad waxaa ku hadli lahayd. Waxaa dee ka mid tahay kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi iyagoo dhulka kor socda jannaad leedahay. Dabeetana Cumar baa markaa wuxuu hadlay. Cumar weedhiisii waxaa ka mid ah qisadan oo dhammaystiran Imaam Alxaakim baa soo aroorinaya, Sheekh Alalbaani saxiix buu ku tilmaamaya. Cumar baa hadlay oo wuxuu yidhi, inaa kunna adalla qawmin, waxaanu ahayn dadka dunida ku nool dadka ugu liita, faacazana Allahu bilislaam buu yidhi. Dabeetana Ilaahay wuxuu magac iyo maamuus noogu yeelo nagu xoojiyey islaamnima dad naga dhigtay buu leeyahy. Awal waxaanu ahay nimankaa baktiga cunee waxaa nooca u nool, laakiin islaamnimo ayaa qiimo noo yeeshay buu leeyahy. Famahma natlub alcizata bigayri ma acazana Allahu bihi adalana Allah. Haddaanu ka raadina buu leeyahay cizo iyo sharaf iyo magac iyo maamuus waxaan Alle ahayn, waxaan Ilaahay nagu cizayn waxaanayn haddaanu ka raadino, Ilaahay waa na dulaynayaa buu Cumar leeyahy. Cumar wuxuu leeyahay maryo iyo waxaa dunidu naguma aqbalin iyo cagahaygaa dhoobale iyo kabaha gacmaha ku sitaaya arrimo kaa maaha buu leeyahy. Arrimo waxa weeyaan diin baa Ilaahay dad nagaga dhigay, iyadaanu ilaalinaynaa buu leeyahy. Waxaanu casiiska ku nahay waa tan ee maaha sidaanu u eegnay ama waxaanu nahay. Ayuha alaxiba, guushoodu markaa waxay ku jirtay markay Ilaahay ku xidhmeen, markay hunguriga adduunyo meel iska dhigeen, markay aqbaleen naf iyo nafiisba inay u bixiyaan diintan isay casiis u noqon lahayd, kor u noqon lahayd, ayay iyaguna cizo yeesheen oo Ilaahay kor yeelay. In tansuru Llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ma Cumar oo qura maya, saxaabadu saasay ahayd. Waxaynu garan karnaa kuwii loo diray gaalada kale la kulmayay. Imaam Albukhaariy wuxuu soo aroorinayaa ciidamadii jeyshkii Kisra loo diray qayb ka mida waxaa hogaaminayay Annucmaan ibnu Muqarin, saxaabigii la odhan jiray. Markii dagaalada lasoo galay oo reer Kisrana 40,000 oo ciidan ay meel keensadeen, ayuu wuxuu yidhi, war balkaalaya aan wada hadal leh. Ninkii ciidamada gaalada watay, nin saxaabada ka mid ah markaa yidhi, anaa hadlaya. Yaa hadlaya? Mugiirata bnu Shucba. Mugiira intaanu islaamin burcad buu ahaa. Markuu nebiga u yimi isagoo 13 intuu dilay xoolana wata buu ayuu islaamay.
Nin iska burcadoo caynkaasu ahaa. Marka kanna isagii baa hadlaya oo muslimiinta u hadlaya. Mugiirata bnu Shucba baa wuxuu yidhi: sal camaa shi't. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Waxaad doontay weydii. Qaala: maa antum, maxaa ahaydeen baa la weydiiyey. Marka war nimankiina kan dowladdii weynayd ee Bershiya isku soo maqiiqay, maxaa ahaydeen buu weydiinaya. Wuxuu yidhi: annagu koox Carabta ka mida baanu nahay buu yidhi. Waxaanu ahaan jirnay buu yidhi kuwa kadeed iyo dhib ku nool. Kunaa fi shiqaa'in shadiidin wa balaa'in shadiid buu yidhi. Kadeed iyo dhib dad ku noolo, nolol raaxale aan ku jirin baanu ahayn buu yidhi. Namasu ljilda wannawa min aljuuc, gaajo daraaddeedna laftimireed la cunay baanu muudmuudsan jirnay buu yidhi. Iyo haragga, harag ayaanu cuno moodi jirno, muudmuudsan jirnay buu leeyahy. Wanalbasu alwabara washacr huna, waxaa noo ahaa dhar kale maanan haysane, hargahaanu ka rogano dhogortaa xoolaha yaga. Wanacbudu ashajara walxajar, geedka iyo dhagaxana sanamaanu ka dhigan jirna, waa caabudi jirna. Annagoo nolosheedu caynkaa tahay buu leeyahy, oo cibaadana dhagax caabudna iyo dhir maryana, waxaa dhogorta aanu hargaha aanu saama haysano, gaajo daraaddeedna lafta aanu muudsanno, dhibta annagoo ku jirna ayaa Ilaahay noo soo diray buu yihi. Rabu samaawaati walardi baa wuxuu naga soo dhex saaray nebi aanu aabihii hooyadiiba garayno, yacni nin wuxuu galiyo wuxuu gudaba aanu garayno, oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nagu yidhi buu yidhi: Ilaahay keligii caabuda oo wixii Ilaahay ka soo horjeesta la dagaalama ilaa iyo inay jisye bixiyaan mooyaane. Wuxuu kaloo noo sheegay buu yidhi ciddii annaga naga dhimata markaanu dagaal ku jirnaana inay janno gelayso, ciddii idinka idinka dhimataana inaanay dee janno helaynin, ciddii soo hadhaana, ciddii naga dhimataa jannay gelaysaa buu yidhi, ciddii soo hadhaana madaxiinay ka talin doonaa buu yidhi. Marka anagu labadaasu baanu qaybsanaynaa, in janno gashay iyo in idin talisa, saas baanu noo sheegay buu yidhi. Raggii loo diray Sacd ibn Waqaas diray waxaa ka mid ahaa Ribciy ibnu Caamir. Ribciy ibnu Caamir waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray oo rafaad ka muuqdo. Dabeetana faras yaroo gaaban isagoo watuu u yimi. Qoladanina waxay damacday inay hanjabiso. Rustam nin la yidhahdo, janankii ciidamada haystaya, ayaa kaarbadka cas wuxuu dhigay ardullaahi waasacan, ayaa kaarbad cas la dhigay. Kaarbadkii casaabuu soo duleeriyey faraskiisii. Dabeetana markuu soo dhawaado meel halkana barkin, barkimooyinkii meesha la daadiyey ayuu barkin ku xidhna. Wuu ka soo daadegay markaa isagoo soconaya oo warankiisa sita. Waxay yidhahdeen: boqorka waranka loolama galo, hubka dhig. Xafiiska madaxtooyada lalama galo hubka, hubka halkan sii dhigo. Wuxuu yidhi: aniga idinkaa ii yeedhay, hubkayga dhigi maaya. Haddaad rabtaan inaan la hadlana waan la hadli, haddii kalena waan iska noqon. Haddaad tidhahdaan iska tag na waan iska noqonaya. Waa loo sheegay ninkii madaxda ahayo, waxaa la yidhi: ninkani wuxuu leeyahay anuu hubkayga dhigi maaye, haddaad rabtaan inaan idinla hadlana waan iman, haddaa ay leediin iska noqona waan iska noqon doonaa. Waar bal soo daaya buu yidhi maca hubkiisa. Hubkiisii isagoo situu soo galay. Waxaa la weydiiyey: waar maxaa dhulkiina idinka keenay? Wuxuu is leeyahay dee gaajo iyo waxba keentee, aan xoola idin siiya, iska noqdaad ku tidhaahdi. Wuxuu ku yidhi: ji'na linukhrija annaasa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxda. Allahu ibtacatha, Ilahay baana soo bixiyey, waxaana nuu nimi dadkan dadka addoonsanaya inaanu ka saarno, dadku Ilaahay addooma ay wada noqdaan, inaanu ka saarno jawri ladyaan ilaa cadli lislaam, diimaha kale iyo dhaqamada kale cadaalad xumadooda inaanu ka kaxayno oo diinta Islaamka cadaaladdeeda aanu geyno. Waxaan u soo baxnay buri dadka inaanu ka saarno min diiqi dunya. Waa ninka ka yimi saxaaraha aan waxba oolin ayaa wuxuu leeyahay waxaan idinka saaraya qoladiina kaarbadyada casas dhigtay diiqi dunya, adduunka cidhiidhigiisaan idinka saarayaa buu leeyahy, oo ilaa sicatiha, ilaa sicati dunya walaakhira ayaan idin bixinaya. Ayuha alaxiba, dadkani markay diintooda casiis ku noqdeen ayay dunida ka taliyeen. Ma nin ka khajilaya dad kale u talin karaya? Markaa nin diintiisii ka khajilsan oo inuu muujisto aan awoodi karaynin, muxuu xaalkiisu noqonaya? Waxay ahaayeen dad casiiziina. Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Mucaad, saxaabigii la odhan jiray ayaa soo cimro tegey, xadiiska Bukhaari ku yaalla. Dabeetana wuxuu kusoo degay Umayata bnu Lkhalaf, ninkii la odhan jiro ay saaxiib ahaan jireen. Umaya markuu Shaam waxu doonanayo Sacad buu kusii degi jiray. Sacad waa suldaan reereed. Isaguna markuu xajka yimaado ama cimrada yimaado, ila jaahiliyaddii marka horeba la cimraysan jiray, markay yimaadaan ayuu kusoo degi jiray Umayata bnu Safwan.
Umayata bnu lkhalaf Abi Safwan. Umayuu markaa kusoo degay iyadoo Maka gaaladu haysato. Markaasuu rabay inuu cimraysto. Dabeetana Umaya wuxuu ku yidhi, waar bal meeshu waa yaro cidhiidhiye, wakti yaro duhurka oo kale oo markaan odayada Quraysheed meesha fadhinin markaa aad dawaaftid. Markii buu keenay. Markii uu dawaafayay Abujahal baaba kusoo baxay. Abujahal baa wuxuu yidhi markaa, ma intaad Moxamed soo hoysay oo aadna ammaan iyo nabadgelyo siisay ayaad rabtaa inaad adiguna ammaan ugu dawaaftid Kacbada, ayaad rabtaa inaad kaa ku dawaaftid, buu yidhi. Waa ninka dawaafaya waa kuma, buu yidhi. Markaasa la yidhi waa Sacd ibnu Mucaad. Markaasuu yidhi, tatuufu bilkacbati aamina waqad aawaytu Muxamadan wa asxaabah. Ma nabad baad u dawaafay adigoo Maxamed iyo asxaabtiisii soo hooyey? Sacad ibnu Mucaad Abujahl warka kama dhurina, qaala nacam, buu yidhi, tanna waan dawaafaya, qoladaana anigaa nabadgelyada siiyey. Dabeetana hadalkii baa taagtaagmay, ay isku celceliyeen. Umaya wuxuu yidhi, Sacdow, ninkan codka ha ku taagtaa, Abilxakam waa dee waayeelkii magaalada e, ninkan sidaa hawla hadle. Sacad waabuu sii xanaaqay markii la yidhi waa waayeelkii. Waar adna iga aamu, buu yidhi, Nebi Maxamed baaba ku sheegay inuu ku dili doonee. Ma anigu yidhi waa ku dilaya? Waa qofka qura uu nebigu dilay Umayaha kale. Islaantiisii ugu tegi doonaa odhanaya, ninkii saaxiibka ee caynkaasi igu yidhi wuu ku dilayaa, ha bixin baa lagu yidhi. Dagaaladii Beder iyo meelaha kan aad buu u gaabiyey, uu rabay inaanu bixin ilaa la yidhi de Qurayshba dagaal tegi mayso haddaad adigu fadhido lasoo kiciyey. Maxaan uga dan leeyay? Sacd ibnu Mucaad iyadoo meeshaa jooga buu diintiisa iyo mabaadi'diisa casiis ku ahaa. Ayuha alaxiba, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya dullinimadu inay dadka muslimiintaa ku dhici doonto markay cizadooda diineed waayaan, markay adduunyada dhankeeda weecdaan. Walidalik buu xadiidkii macruufka ahaa Abu Daawud wariyey wuxuu nabigu leeyahay: ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarc wataraktum aljihaad sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Haddii aad diinta meel iska dhigtaan baa la yidhi, inaad u dirartaan Ilaahay dartii, diinta haddaa ka tagtaan oo u dhaqaaqdaan xoola shaqaysiga. Tabaayuc bilciina waa nooc min anwaaci riba, dhaqaale, lo dhaqasho, beera falasho, waxaa haddaa u dhaqaaqdaan oo tan ka tagtaan baa la yidhi, Ilahay wuxuu idinku itixaamayaa dulli aan laydinka rogin ilaa iyo diintiina usoo noqotaan mooyaane. Ayuha alaxiba, mustashriq reer galbeed oo Shatil la yidhahda wuxuu leeyahay, hadday aad rabtaan muslimiintan inaynu ka guulaysano, waa inaynu hanjabinaa diintan ay ku faanayaan, waa inay diinta u arkaan wax laga khajilo ama laga faana inay tahay oo wax kale aynu u buunbuuninaa. Markaas bay noqon karaan, buu leey, kuwa aan ka xoog badano. Waa ficlan sida hadda joogta. Hadda markay diintoodii ka khajileen ee wax la qarsado, kii ku dhaqmayaana uu hoos u qarsado, dowladuna ay kaba xishoodaan inay sheegtaan inay muslimiin iyo siyaasiyiinta iyo odayada iyo waayeelku, dhallinyaraduna wax kale ay ku faanaan, markaasaa dullinimadu fuushay. Markay aciza ahaayeen ee diintan ku faanayeen ee rumaysnaayeen diin xaqoo xagga Alle ka timi inay haystaan, markaana Ilaahay baa u helinayo, casiiziin bay ahaayeen oo cize dhammaanteed Ilaahay bay agtaale. Laakiin markay xoolo, Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ku yihi: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi azwaaja minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fiihi warisqu rabbika khayru abqa. Adduunya indhaha u taagin baa Ilahay nabigiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taa laguma dirin, waxba indhaha u taagin. Ayuha alaxiba, wax Ilaahay uu dulleeyey baynu ammaanka raadinay, in waddan lagu faana iyo in xoola lagu faana iyo in qabiil lagu faana iyo reer iyo tuulo yaro aad ka timi inaad ku faanta iyo wax lamida. Ilahay wuxuu uhi: bal aladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Kuwa gaaloobay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala fii ciza, fii ciza madmuuma, ciza madmuuma bay ku sugan yihiin iyo Ilahay oo ay ka dhambasheen. Oo waa maxay cizaaska madmuumka? Maxaa ka mid ah? Alictizaazu bilaabaa'i walajdaad, annagoo reer hebelaad laabta lagu garaaca. Odayadan iyo dadkan tviyada ka hadlay iyo maxaa la yidhahdaa bahladana gashaan, magacyadooda maxay ahaayeen, YouTubeyada iyo TikTokyada iyo xataa dhalinyarada Yurub joogtaaba ugu badan kuwa laabta garaacaya reer hebel haddaan nahay leh. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu leeyay: layantahiyana aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu inamaa hum faxmu jahannam.
Nabigu leeya alayh isalaatu wasalaam, ka waantoobeen oo ka waantoobeen duul aabbayaashoodii dhintay ee naarta galay ku faanaya. Aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljucal, ama Ilaahay agtiisa xaarwalwaalkay kaga liidan doonaan. Maxaa 2 bilyan oo muslima ka dhigay meel cidlo ah, meel cidlo ah? Waan dunidaba say ku lahayn, weedhba male, waa baryo waxoodu iyo laaluush ay bixiyaan. Ummad dhan oo dadka laaluush rabta inay ku noolaato, dad ay iska laaluushto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: ina Allaha ahwan cala Allahi min aljucal aladi yudahdihu alkhira'a bianfi. Xaarwalwaalka saxarada sankiisa ku jiida, kaasay idin Ilahay agtiisa kaga liidan doontaan baa la yidhi. Ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya, waar Ilaahay agtiina waa idinka kaxeeyey casabiyadii jaahiliyada iyo fakhruha bilaabaa, aabbayaal isugu faankii. Inama huwa mu'minun taqiyun wafaajirun shaqiyun, annaasu kulluhum banu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab, buu nabigu yidhi. Waar dadka oo dhami imaa inuu mu'min Ilaahay ka baqaya yahay iyo inuu faajir Alla ka jeexda yahay. Ama xagga abtirka haddii la eego, Aadam baa idin wada dhalay baa la yidhi. Ama madoobow ama caddow ama indha yaro ama indha buurbuurow, Aadam baa idin wada dhalay. Wa Aadamu khuliqa min turaab baa la yidhi. Aadanna ciid baa laga abuuray. Qabiil bay maanta isugu faanaysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay gaaladaa ku faanta. Qaaluu ya Shucaybu ma nafqahu kaiira mima taquul wainaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahtuka larajamnaak, bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen: Nebi Shucaybow, waxaad ku hadlaysa anagu wax badanoo ka mida ma fahmayno, adigana qof daciifaanu ku aragnaa, ee haddii tolkaa lala yahay, iyaga tolkaa la weyn, Ilaahayba lama weyna. Larajamnaak wamaa anta calayna bicaziiz, bay yidhahdeen. Adigu agteeda mid cizale kuma tihi. Yaa qawmi arahtii acazu calaykum min Allah, buu leeyahy. Markaa waar tolkayow, ma tolkay baa Ilaahay idinkala weyn? Waa caqliga Soomaaliga maanta uu ku dhaqmayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay afar arrimaha jaahiliyaday ka mid tahay, dadkuna dayn maayaan: alfakhru fi laxsaab waltacnu fi lansaab walistisqaa'u binnujuumi walniyaaxa, buu nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, xoola isugu faanku waa dhaqan gaaleed. Wa kana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan waacazu nafara, buu yidhi. Gaal baa ku faana waxaa, anaa kaa xoolo badan iyo anaa kaa tol badan, maaha wax lagu faano. Maryay dadku maanta ku faanayaan, maradaan xidhnayo say u eg tahay iyo tii hebel. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madalla yowma alqiyaama. Ayuha alaxiba, inaynu ku faano waxaan Ilaahay ahayn, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dadnimo tahay, wax aan Alle u nisbo sheegan marka lagu faano. Waittakhaduu min duuni Illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza, baa Ilahay yidhi. Ilahay sokodiisa, Alle sokodii bay ilaahya samaysteen si ay magac u helaan baa la yidhi, ama manca iyo qalaba iyo xoog u helaan, wax kalay qaateen baa Ilahay yidhi. Ayuha alaxiba, muslimiintii hore waxay guulaysteen markay diintooda u arkeen wax qiimo leh, markay u arkeen inay ka timi Ilaahay cilmiga badan leh, xikmadda badan leh, khibradda badan leh, naxariista badan leh inay ka timi, markay rumeeyeen diintani inay kaamil tahay oo aanay wax kale u baahnayn. Alyawma akmaltu lakum diina, inay kaamil tahay aanay wax kale u baahnayn. Markay taa rumeeyeen, dabeetana kalsoonida ah ay qaateen inay iyada ku faanaan, iyada ku dhaqmaan, markaasay dunida ka taliyeen. Wakti aada u yar, 2 sano gudahood ayay labadii dowladood waaweynaa intii ugu badnaa jebiyeen. Waa 2 sano gudahood. Ma ciidamay ku jebiyeen? Maya. 200,000 bay kuwani meelaha qaarkood keenayeen. Tirada ugu badana muslimiinta la sheegaana 30,000 bay ahayd ee meel isugu timi. 200,000 iyo 30,000 bay iswaajahayeen, oo weliba 200,000 maroodiye wataan, 200,000 oo maroodiye wataan iyo 30,000 oo reer miyi iyo meelaha laga soo ururiyey. Laakiin rag rage oo kumanaanka u dhigmaa ay hogaaminayaan, Khaalid iyo Qacqaac iyo Baraa iyo rag ninkiiba 1000 u dhigmo keligii. Laakiin maxay ku ahaayeen? Diin bay casiis ku ahaayeen. Saasay waaqacadkii waaweynaa ee dunida bedelay ku dhacday. Koox kooban oo laga tiro badan yahay oo laga dowlad weyn yahay oo wax kasta la dheeryahay, laakiin iyagu Ilaahay bay ku tiirsanaayeen. Yucizu man yashaa bay rumaysanaayeen, wayudilu Man yashaa. Kaas bay rumaysnaayeen. Muslimka maantuna diintiisii wuu ka faanay oo wuu ka cararay oo wuu ka khajilay. Ugu yaraan inuu ku faanay daa inuu ku dhaqmay, wuu ka khajilayaa in la ogaado inuu muslim yahay. Wuu ka khajilayaa inuu gadh yeesho, ama wuxuu arkaa quruxda inaanay ka mid ahayn. Quruxdu waa maxay? Sankiiyo afkaba inaad soo xiirato. Yaa yidhi taasaa quruxa? Hatan ayuha alaxiba, waxaan leenahay inaynu diin isku xukunno oo gaal iska celino. Waxa ka horeeya inaynu mabda'a aamino, inaynu mabda'a aamino. Maxaad iskuba xukumin haddaad tuhmaba u arkayso? Alla diin buu doonaya in la yidhahdaba ay tuhmo tahay. Idan alictizaaz aynu diinteena ku dhaqanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday ciddii isaga cize ka dalabtay inuu siinayo. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu.